Cabdisalaam Guleed. Waxaan wax ka weydiin doonaa guuxa badan ee maalmaha dambe ka jira gudaha waddanka ee ku aadan dhalinyarada lagu laayay dagaaladii ka soconayay dalka Itoobiya iyo weliba xaaladda guud ee dalka iyo qodobo kale oo xiise leh oo aan ku jeexjeexi doono hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Taliye, kusoo dhawow marka hore Goobjoog.
Waa dhawa.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Taliye, marka hore bal waxaad wax naga faahfaahisaa arrimaha faraha badan ee laysla dhex marayo ee ku aadan tababaradii dhalinyarada loo diray, qaarkoodna la sheegayo inay geeriyoodeen.
Waa su-aal fiican. Bismillah. Cabdiraxmaanow, horta arrintan waxaan malaynaa bilowgeedii xogtan anigaa siiyey miidiyada. Baaritaan aan sameeyey oo hordhac weliba ah oo ku saabsanay caqabadaha iyo cabashada ka imaanaya waalidiinta oon arkayay muddo dheer, maadaama isu soo tari waayeen, dee hal hooyo oo qaylinaysaan arkay, way aamusaysay. Maalin waxaan arkaya hataa hooyo hadashay oo haddana waxyar ka bacdi idaacaddi laha, maalmo ka bacdi haddana arkay oo leedahay wiilkayga waa layla hadashiyey. Ka bacdii marka waxaan isku dayay inaan xiriiro sameeyo. Aniguna waxaan leeyahay xiriir aad u badan oo cross the African, yani gobolka baan leeyahay. Xiriiradii aan sameeyey waxaa la ii xaqiijiyey oo saraakiil Etoobiyaan oo ii xaqiijiyeen in ay jiraan ciidan Soomaaliya oo aada u tiro badan oo ka dagaalamay dhinaca Tigray iyo dagaalka Eritrea ay qeyb ka noqotay oo gobolka Tigray oo ka dhinac dagaalamay ciidamada Eritreyaanka, ciidankaas oo ay hogaaminayeen saraakiil Eritreyaana. Sababtay marka waxyaabay ii sheegayeen waxaa ka mid ahayd ciidanka Soomaalida inay baaba'een, inay aada u baaba'een. Dhowr sababoodna ay u qorsheeyeen, ay u sheegeen ay sababtaas layntooda ka mid ahayd. Number one, ciidan aan khibrad dagaal lahayn inay ahaayeen, dhulka ay ku dagaalamayeen oo ah dhul aysan fahmi karin. Soomaali intaba dhul siman bay ku dagaalami jireen. Dhallinyaradii Soomaaliya waqtiyadii dambe joogana dagaal magaalo un bayba arki jireen, dagaal furan oo conventional oo laba ag la isaga hor imaanaya inta badan ma aysan geli jirin. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul buuraleeya oo u badan oo u baahan aqoonta dhulka landscape ku dagaalamayso. Taliyaasha hogaaminaya oo ah taliyaasha sare Soomaaliya oo Eritreyaana laga yaabo inuusan wax weyn iska saaraynin badbaadada askariga. Waxaa kaloo intaas dheer aaladda uu qofkaanu heli karo ama saanadda uu heli karo lafteedu inaysan ahayn mid difaacin karta cadowga la diriiraya ama culayska kasoo horjeeda. Waxaas markii la isku beeriyo, waan dareemi karaa baylaxda ay dhallinyarada Soomaaliyeed geli karaan. Xogta aniga aan haya marka, yacni ma dhihi karo Cali iyo Maxamed iyo Xuseenaa dhintay, mana kor istaagin karo, laakiin kalsooni badanaan ku qabaa saraakiisha ila hadlaysay iyo madaxda ila hadlaysay inaysan been iigu sheegayn. Sababay iiga gataan ama been iigu sheegaana ma jirin. Waxa marka maanta aan isleeyahay waa muhiim waxay tahay, maadaama dareenkaana uu jiro, runna ay tahay, yacni Cabdiraxmaanow, idaacadda maalintan ka hadlay oo maanta maalintii saddexaad inay tahaan u malaynayaa, may aaminaysaa dadka waalidiinta ah ee ila soo xiriiray ee sawirka cunugoodii, wiilkoodii iyo da'diisii iyo magaciisii iyo maalintii ugu dambaysay ii soo diray, ma xisaabin kartid oo caddayn ah, laanna qofku wuu iska sheegan karaa, cayaanka baraha bulshada uu iska noqon karaaho, dee Maxamed Xuseena iga maqan kusoo yidhahda. Laakiin anigu dadka waxaan weydiinayay, waxaad ii soo diraysaa macluumaad dhammaystiran. Liis weynaan sameeyey oo dheer. Waa wax muuqda oo aan beenahayn in ilmihii Soomaaliyeed maqan yihiin. 1 sano iyo 6 bilood ah ugu badan dadka waalidiinta cod intay isoo siiyeen. Waxaa ugu yar 6 bilood, bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafaa ugu dambeeyey liiska aan hayo ilmaha la diray. Aawo ilmihii? Waalidkii waan aragnaaye inay qaylinayaan, waa aragnaaye. Guriga anigu aan joogo ayaa waxaa ka maqan laba askari oo la qaaday. Soomaalidu way qarsanaysa waagii hore oo de waxaa la islahay qadara ilmaha loo qaadi doonaaho mushaar fiicana lagu soo heli doonaa. Waxaan soo ogaaday in waalidiin badan lacag aad u badan looga qaaday oo dalaalin ay ka shaqaynayaan in cunuga la qoro. Lacagay ku bixisay hooyadu, aabbuhu lacag ku baxshay cunugiisa soo mushaar iyo lacag ugu soo helo. Maantana waxay wax kasta u ogol yihiin ay ku bixiyaan inay nolol iyo geeri mid un ogaadaan. Waa daruuf adag, waa xaalad adag, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo oo qayru mas-uulnimo salka ku haya.
Maxay tahay baahida keeni karta askari Soomaaliyeed ee tababar ku jiro in dagaal la geliyo, haddana waddankiisaan ahayn waddandeedu dagaal ugu galo?
Soomaaliya sidaad og tahay, madaxtooyadeedii.
2007-dii bilaawgii dowlad Cabdilaahi Yuusuf oo Siyaad Barre kabacdi ahayd markii ugu horreysay madaxtooyada Villa Soomaaliya mas-uul Soomaaliyeed oo madaxweynaha soo dego, ilaa maanta waxaa waardiyey ciidamo AMISOM. Dekeday airportka sidoo kalena waxaa waardiyey ciidamo AMISOM. Magaalada Muqdishone xeryo ciidamo AMISOM degan yihiin baa ku yaala. Gobolka koonfurta Soomaaliyane ciidamada AMISOM meel kasta iyagaa degan oo waardiyo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya. Sabab ciidan Soomaaliyeed waddan kale loo geeyo ay uga dagaalamaan ma jirto, waana qalad.
Arrintan dad fara badan ayay waxay ku abuurtay walaac fara badan oo waalidiin iyo dadka shacabka iyo siyaasiyiin intaba. Ma isleedaha marka horeba tababar ma jirin, ujeedadan waxay ahayd in dhalinyarada lagu dagaalgeliyo Etoobiya?
Dowladihii Soomaaliya midaan iyo kuwii ka horreeyey waxyaabo badan oo qaladaad ah oo aad u badan oo tababarka ciidamada ku saabsanaa jiray. Dowladda Soomaaliya qorshe lama timaado. Inta qorshe la timaado ma tiraahdo waxaan u baahannahay in nuucan naloo soo tababaro, waxaan u baahannahay logistic, qaybta saadka in naloo tababaro, maamulka in naloo tababaro, gaadiidka in naloo tababaro. Waxay Soomaalidu waa meel dad iska joogaan, dee xoola xare ku xaraysanoo qofkii iska lahay maalintuu rabo oo miduu rabo ka safarsado oo kasoo iibsada. Wadamadan deriska inta badan aad maqasho Uganda lagu soo tababaray, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea aad aragto, Burundi kuwaa lagu soo tababaray. Waxay soo samaystaan project ay samaystaan, wadamay lacag weydiistaan, lacagaa loo ogolaadaa. Lacagtaasu si ugu xalaalowdo marka waxay projecta kusoo qaataan Soomaaliyan ciidan u tababarayna. Dowladda Soomaaliya u yimaadeen waxay dhahaan waxaan doonaynaa inaan 400, 500, 1000 askari inay tababarno. Sidaasay ciidamadii Soomaaliya uga qaataan, iyagana lacagtooda ugu xalaalowdaa, Soomaaliyana askar uga tababaraan. Dhibka kaloo jira wuxuu yahay askariga Soomaaliga markuu tababarka aadayo file ma wato oo tababaradii hore uu soo maray. Mar kastoo asagoo laga yaabo inuu 10 sano tababar soo marayay oo 10 wadan soo tegey ayaa maalin kasta waxaa la qaadayaa isagoon file gal file ah oo ninkan wuxuu yaqaano iyo wuxuu soo maray aan la aqoonin oo un just askari Soomaaliyeed oo number leh baa meesha tegaya. Waxay ku tusinaysaa marka inaan Soomaalidu qorshe lahayn, qorshaha un dadka kale ay rabaan ayay Soomaalidu u jawaabtaa, hoy foomamka u buuxisaa. Taasaana keentay in ciidan Soomaaliyeed meel kale loo qaado, lagu soo tababaro. Baahi ay Soomaaliya u qabtay in Eritrea ciidan u tababarta ma jirin. Baahi ay u qabto ciidamo Soomaaliya in Eritrea lagu hayaa ma jirto. Xeryo badan oo ciidamo Soomaaliya lagu tababaraa Xamar ku yaala, waddankoo dhan ku yaala, waana la tababari karaa. Turkiga waxay samaysay xerada ugu weyn ee ciidan lagu tababaro, Gordon, xeradan oo Imaaraadka xukumi jireen. Intaasoo facility ah oo waddanka taala ma jirto, laakiin waxaa jira u buuxin foomam dad keensadeen oo la doonayo in wadamo kale qarash looga helo, waana midaas ay dowladaha Soomaaliya samaynayaan.
Waxaan ognahay dowladda Etoobiya waa dowlad federaal ah, ee qayb ka mid dalka Soomaaliya haystaan, hataa ciidamo New Police la sheegay inay dagaalka qayb ka ahaayeen. Ma waxaa loo fiirinaya dagaalka inay ku dhinteen Soomaali oo keliya, mise caddeyn cad ayaa loo hayaa in ciidankii Eritrea loo qaaday inay yihiin ciidanka halkaas ku dhintay?
Ciidanka Liyu Booliiska ee ka yimaada Soomaalida Etoobiya waa ciidan Etoobiyaana oo ka mid a dowladda Etoobiya, waxayna ka dagaalgelayaan dhulka Itoobiyaanku ka dagaalamayaan, sooma raacayaan Eritreyaanka, mana hogaami doonaan saraakiil Eritreyaan ah. Way dagaal way galeen ciidamada Soomaalida kelinka shanaad ka yimid iyo ciidamada kelimada kale laga keenay way ka dagaal galeen. Ciidamada rigliga ah ee Etoobiya oo federaalkane aagay ka dagaal galeen. Dagaalkuna wuu badnaayo dee, maadaama gobolku oo wadanka ku dhex yaallo, furmo badanna dagaalka lagu galay. Itoobiyana waa wadan aad u awood weyn markii loo fiirsho Africa, aaday u awood weynta xagga militariga. Ciidankan aan hadda ka hadlayna Soomaalida ah ee lagu tababarayay meeshaas, sababta ay ciidan Eritreyaan ula dagaalgalayaan, habeen dhoweed waxaan la hadlayay magaalada Aqsuumaan la hadlay. Waa taqaana Aqsuum waa magaalo taariikhiya oo yacni taariikhda adduunka meelaha ugu waaweyn ku jirta. Waxaan u malaynayaa diintan Orthodoxiska la yidhaahda, Christianityga, meelaha ugu waaweyn ayay ku jirtaa, calaamadahoodii ku yaaleen. Boqor Najaashi haddaana qaldaneyn meeshuu ku qaasan yahan weye baan la hadlay. Waxay ii sheegeen dadka deegaanka meesha joogaa iyo dadka aan kala hadlayo ciidamo Soomaaliya iyo Eritreyaan isla socda inay magaaladii xaalufiyeen, dadkiina xasuuqayaan. Soomaada garan, Eritreyaan iyo marka kelinka shanaad wax ka dhexeeya ma jiraan, mana isla dagaalgelayaan. Waa ciidamadii Soomaaliya laga qaaday Soomaaliya, wiilasha hooyooyinkoodu la-yihiin ee nolol iyo geeri la waayey weeyaan. Soomaada garan, Sabab marka fiiri, dowladda Soomaaliya 1 sano iyo 6 bilood, 1 sano iyo 8 bilood, sabab ay uga qariso cunuga hooyadiis laga qaaday ma jirto. Bini aadamnimadana kuma jirto, dowladnimona kuma jirto, mas-uuliyadna kuma jirto. Soomada garan. Haddaan marka dowladda Soomaaliya aysan wax isku haynin oon qalad jirin, maxay arrintan uga hadli la'dahay halka sano iyo barka? Waxa la qarinayaa jiray, qaladaadkiina hadday soo baxayaan. Waxaana rajaynayaa in gunta la gaaro oo xaqiiqadu soo baxdo.
Fara badan Cabdisalaam Guuleed waxay isweydiinayaan Eritrea iyo Ethiopia. Waxaan ognahay in horey ay u heshiiyeen, dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey Ethiopia dhexdeeda. Eritrea maxaa soo geliyey dagaalka iyadoo ciidamada Soomaalideena adeegsanaysa?
Sida aan xogta ku hayo, xaqiiqadeeda weli ma sal gaarin, laakiin warbixinaan ku hayaa, waana la ii xaqiijinayaa. Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay gaareen heshiis madaxdoodu iskaashi xagga amniga ah iyo ciidamada. Iskaashi dabcan dhinacyo badan u taaban, laakiin kan ciidamada. Taasna waa midda ciidamada Soomaaliya loogu qaaday Eritrea oo lagu tababarayo, maadaama ay iskaashi ka gaareen dhinacaas. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo heshiis ou dibadda ku soo galay weligiista baarlamaan hor keenay ama Soomaali hor keenay ama golo wasiir la hor keenay ma dhihin heshiiskaanaan soo galnay ha la saxo, wixii qaladana ha la iska saxo. Asaga uunbaa geli jiray. Tanuna waxay qayb ka tahay waxyaabihii uu soo galay ee qaladaadka ahay oo maanta ku soo baxaya. Soomaada garan. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay kor istaagaan dulmiga iyo xadgudubka qaawan ee aan wax lagu qeexaahu jirin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gelaya qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya oo ay ka hadashay oo xalay wasiirka warfaafinta ayaa warbaahinta qaranka la hadlay. Waxa uu sheegay haddii aad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay?
Waan fiirsaday, aad baan uga yaxyaxay, aad baan uga xishooday inaan aniga ahabaan isu maleeyey. Marna waxaan fadhiistay kursiga hooyadu fadhi laheed Soomaaliga ee canugeedii ka maqan yahay. Anigoo hooyo ahoo 18 bilood canugayga raadinayay ama ilmahaygii laba saddex iga maqan yihiin, la ii soo sheegay ilmahayga in la laayay, runya been waxay rabtaa ha noqoto, aaminsan in wiilkaygii dhintay. Haddii mas-uulkii dowladdii Soomaaliya u hadlay cabashadaydii iyo qayladhaantaydii iyo ooyintaydii kadib oo la soo istaagay telefishinka qaranka, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waalidiinta ha isdejiyaan, ciidankii sharaf bayle. Waa wax laga xishoodo, dowladnimaday qalad ku tahay, soolaanimaday qalad ku tahay, mas-uuliyadday qalad ku tahay, waalidiintay gaf ku tahay, waana wax cawaaqib xun ka imaan karo qofka mas-uulka ah heerkaas ku hadlaya ee telefishin soo hor istaagaya. Waryaa hooyadan ooynaysa, aabbaha aad shalay arkaysa social media reer Beledweynaha ee idaacadaha ka hor ooynaya, ma kula tahay inay jawaab u tahay wasiirka warfaafinta oo ta screen cidlaha soo hor fadhiisto, koofi soo xirtay, yidhaahda ciidamadiinii way nabad qabaan, sharaf bayna leeyihiin? War dadka ka xishooda ku dhan nimankan hadday mas-uuliyan yihiin jawaabay ka rabtaa hooyadu. Dadka waalidiintana waxaan dhihin lahay oo ilmuhu ka maqan yihiin, guddi samaysta, is aruursada, isu taga, dowladda Soomaaliya ka dalbada, xaq baad ugu leedihiin wixii dhintana inaad meydkeedii meel ku sheegaan, kuwa noolna la soo celiyo. Soomaynaan garan, la sameeyo guddi madax bannaan oo hor taga, kor istaaga xeryaha lagu tababarayay, dhaawacyada isbitaaladii soo xaqiijiya, Eritrea loo diro. Guddiyada baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay u istaagaan. Soomaaliya weli baarlamaanka lama yeelo, idinkii unbaa weli joogtiin. U istaaga ummadda Soomaaliyeed haddii wax damiiru inku jiraan in meydkooda iyo noloshoodii la soo helo. Waalidiintaanne dhibaatada heesanta adinkaa carab iyo indho iyo maskax u ah, xaqoodii say ku heli lahayn u istaaga. Taasaan ugu jawaabi lahaa anigu wasiirkii xalay shaashadda madow soo hor istaagay.
Waayahay, waxaan ognahay in degmada Xudur ay go'doomiyeen Al-Shabaab oo maciisadii kacday oo baabuurta qaarkood la gubayo oo meel wax loo maray la'yahay. Ciidankii ubaa loo baahnaa inay halkaasi xoreeyaan in Ethiopia ku dhintaan sida.
Cabdiraxmaanow, ciidan baahida ciidanka Soomaaliyeed loo qaba inay dalkooda ka dagaalamaan ay xoreeyaan aaday u tiro badanta. Waa wax laga naxo waxa Xudurka dhacaya. Anigu Xudur waan tegey. Magaalada Xudur saadku wuxuu uga yimaadaa Beledweyne, bishiibana maruu u imaan jiray. Beledweyne raashinka ka imaanaya waxaa soo gudbiya ciidanka Soomaalida ee Beledweyne jooga.
Ciidanka jooga Soomaalida ee jooga magaalada la yiraahdo Xudurne, meel dhexe Qurac Jamo meel la yiraahdo ay ku kala wareejiyeen. Intaasna Al-Shabaabaa laga ilaalinaya, convoy is aruursatay baa la soo gudbi jiray. Maanta Al-Shabaab awooday heleen ay uga awood bataan ciidamadii, gaadiidkiina ay ku gubaan. Haddii dowladdii Soomaaliya marka ay awoodi la'dahay magaalooyinka go'doonsan oo ay Geda ku jirto, Bakool ku jirto, Bay ku jirto, magaalo magaalo u safri karta aysan jirin, hadday awoodi leedahay inay noloshii dadkii wadada u furto, waxay la mid tahay sababtaan ku leeyahay madaxtooyada Soomaaliya la waardiynaya, ciidan kale meel loo geeyaa ma jirto.
Wasiirka faafinta markii laga soo tago, madaxda kale ee dalka ugu sarreysa oo madaxweynaha ugu sarreeyo, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida uu yahay, muxuu uga aamusan yahay isleeda arrintan?
2017-kii ayay ahayd markii warqadda ay ka soo baxday dowladda federaalka, ma jiro mas-uul hadli kara. Arrintii Beriire, dagaalkii Beriire, dadka shacabka 11-ka lagu laayay ayaa khilaaf badanu ka yimid. Dowladdu way kala hadashay, maalintaasay dowladdu soo saartay qof hadli karaa ma jiro. Intii ka dambaysane wasiiradaad ujeedaani ma ahan dad khiyaar u leh ilaa la yidhaahda qabta hawsha. Qof u madax bannaano ma jiro mas-uuliyadda uu hayo waddanka Soomaaliya maanta ee dowladda Cabdullaahi Farmaajo hoostag, xataa maamul goboleedyada qaarkood sababtaasay u hadli la'yihiin.
Doorashada xilligeedii waa dhow yahay, wax 20 maalin ka dhim, wax doorasho oo dhaqaaqeeda socdana ma jiro. Arrimaha amniga ayaa ku takhasustay. Saaki qarax ayaa ka dhacay Garas Baalley, mas-uuliyiin ka tirsan Garas Baalley ayaa ku dhintay. Amniga guud ee dalka sidoo kuula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa in mas-uuliyadu jirin, amni jirin, Shabaab waddanka waxay rabaan ay ka sameeyaan, ha lagu saacido ama ha u madax bannaanaadeene, in waddanka Shabaab u madax bannaan yihiin, dowladdii Soomaaliyana aysan ku maqnayn wax amniya, qof kastoo Soomaaliyana maraduu madaxa ku xiray inay tahay waxa taagana ay qalfoof amni ay yihiin, laakiin aysan jirin amni dhaba oo waddankan la isku hadlayn karo. Wixii hore u jiray ayaa 4-tii sano lasoo dhaafay la sarrifanayay, ayagana gabaawsiisay marayaan.
Dadka waxay shacabka ah iyo siyaasiyiinta waxay qabaan amarada inta badan ka soo baxa dowladda inaysan fulin. Wasaaradda amniga darhad amaraa ka soo baxay oo ahaa in eelaboorka aan la geli karin wax hub ah. Weli waxaa muuqato in si rasmi u dhaqan gelin. Adiga Cabdisalaan Guuleed ahaan, amarkaasi ma mudnaa in la soo saaro? Xilligiisa ma ku beegan yahay? Ma dhaqan galay? Bal ka war.
Waxaan isleeyahay baahi ka badanaa jirta, waxyaabo ka badanoo in la qabto ay heedaa jira, mana u jeedo sabab arrintaas ama loo dhaqan geliyo ama marka horeba loo soo saaro. Waan qabaa in aeroboorka amnigiisa wax badan laga qabto, gaadiidka iyo hubka iyo waxa tirada badan ee diyaaradaha loo dhaweynayo inay meesha ka baxaan, laakiin haddana ma qabo in dad gaara loo kala yeelo, la yidhahdo maadaama hub lala gelayo hebel iyo hebelaa la geli karaa. Waa qaladaan isleeyahay, waana bartilmaameed dad gaara looga hor joogsanayo.
Waayahay, arrimaha maamul goboleedyada ayaan aadaynaa, gaar ahaan maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor Gaalkacyo ayuu ka degay iyadoo garoonka Dhuusamareeb uu furan yahay. Warar qaar ayaa sheegaya in cabsi amniya iska jirto. Isaga sanad guuradiisana waxaa ka dhiman wax 12 maalin aan dhamayn. Bal sanad kadib maxaa u qabsan dhanka amniga madaxweyne Qoorqoor?
Madaxweyne Qoorqoor horta waxaan isleeyahay, anigu magaalada Dhuusamareeban muddo la joogay, markaad la hadasho wuxuu leeyahay qaab minan hogaaminin ayuu leeyahay. Waxaa isleeyahay ninka waa nin leh dun hogaamineeda ka muuqata, laakiin muuqaalka waxaa ka muhiimsan nuxurka gudaha ku jira oo aad ah waxa dhabtahay soo bixi doona. Madaxweyne Qoorqoor aadaa loogu rajo weynaay waxqabadkiisa, baahi aada u weynna waa loo qabay. Magaalada Dhuusamareeb iyo deegaankaas Guriceel, Dhuusamareeb jid waxay dhulka Ahlusunna Waljamaca ka talinaysa. Waxay ahayn dadkii ugu horreeyey ee bulsho ahaantii isu abaabulay Al-Shabaab la diriiray, ee saraakiil badanoo Al-Shabaaba ku laayay, ka xoreeyey Al-Shabaab dhulkaas deegaankaas. Ceelbuuraa ugu sokeeyey meelay joogeen markuu Qoorqoor xukunka la wareegay. Magaalada Dhuusamareeb maanta garoonkeedii Qoorqoor wuu ku dhici waayey inuu ka dego, Gaalkacyo ka degay, malaha dhulkuu soo mari doonaa. Sababtana waxay tahay magaalada airboortka magaalada dhowr iyo kow kilomitr uu jiraahe, Al-Shabaab ayaa jooga, habeen kastay soo weeraraan ciidamada meesha jooga Jabuutiyaanka. Baylax bay ku jirtaa magaalo madaxdii Galmudug waa Dhuusamareeb. Ciidankii Galmudug meel iskuma sheego maanta. Ceel Dheere oo jidka Guriceel iyo Kalabaro oo 30 iyo 60 iyo 40 kilomitr u kala Dhuusamareeb iyo Guriceel u jira, habeen dhowood waad ogeedo ta qabsadeen Shabaab maaragtay wixii yaalay, dadkii dad kula dileen, dadna ka qaateen.
Taliyaashii lagu laayay Gaalkacyo dhowr asbuuc ka hor, bil laga jooga hadda, cid lagu bedela ma jirto, inkastoo heel federaal ahaayeen. Qabaa'iladii waad aragtay say isu dagaalamayaanoo tuulo tuulo u gudbi karta maanta Galmudug malaha. Al-Shabaab awood aada u badanay soo duldhigeen Galmudug, ilaa Bacaad Weyn waxaa ka jira waad aragtay. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu hadda ku soo aruuray amni iska dhaafe iyo inuu madaxweyne 11 qabiil matala, deegaan aada u weyn matala, wasiiro iyo golo baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan matala owya iska daayay, wuxuu ku soo aruura maanta inuu noqdo wasiir ka mida dowladda federaalka. Waxaa markii aan is yidhi madaxweyne Qoorqoor malaha ma fahamsan, wuxuu kala garan la'yahay markuu ahay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ka ahay dowladdii federaalka iyo maanta uu yahay madaxweyne masiir weyn kula ummadda Soomaaliyeed oo deegaan baaxad weyn iyo ummad awood badan iyo qabiiladii Soomaaliya matalaya oo wasiiradii Soomaaliya, wasiiro badan oo intaas la eg maanta leh. Dee wax u dhigmaa Puntland iyo Jubbaland iyo u dhigmaa, soo maadan garan. Ninka nafuudka iyo miisaanka iyo culeyska intaas, weliba wuxuu ninkaanu ka yimid deegaan saameyn ku leh Soomaaliya siyaasadeeda, ruxin kara, bedeli kara, shar iyo khayr labadaba soo kordhin kara. Laakiin nasiib darro wuxuu noqday wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka. Waana wax aan isleeyahay nasiib darrooyinka waddankan ku dhacahay ka mid tahay. Haddaan doorashadii aad hadaayi i weydiinaysay dib yar ugu laabto, aanu fiirino qofka markii laga hadlayo CV-giisa la fiiriyaa. Aan fiirino CV-ga doorashada madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. CV-ga madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxa ugu horeeya uu ku qoran doono waxay tahay tii uu ku soo baxay. Isagu shaqo kuma lahayne, wuu ka soo qayb galay, wuuna kusoo madaxweyne ku noqday. Doorashadii ugu xigtay, haddaana qaldaneen, ee isagu uu architecture ka ahay ama uu sameeyey waxay ahayd doorashadii ka dhacday South West. Siday ku dhacday Soomaali way wada ogeedo. Dadkii la xiray, Abu Mansuur ilaa hadda waa xiran yahay. Madaxweyne Lafta Gareenaa soo baxay dana si dadkii waa la xirxiray. Qaabkii kusoo baxday isu sheegi mayno. Waxaan leenahay madaxweyne, waan aragnaa waxqabadkaadii. Waxaa kusoo xigtay Galmudug, say kusoo baxda waad ogeed iyadana. Waxaa ku xigtay Hirshabeelle. Waa doorashooyinka uu qabtay. Marka waxaan isleeyahay qaabka doorasho ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo CV-giisa ku qoran ee saddexdaas maamula waxay ahaayeen boob, dhac iyo dil. Soomada garan. Tan asagu hadda uu dee soo socotay federaalka ah laga rabo inuu laftiisu murashaxa u yahay, maskaxdiisa waxaa ku jirta, sida aan dareemayo, hadda waxaa ka dhiman wax 20 beri qadarkoodu yahay doorashadii xilli xileedkiisi madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Mana jiraan wax la isku og yahay oo waqti loogu darayo. Haddii la gaaro marka waqtigii, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara in la yidhaahdo waddanku madaxweyne ma lahan. Waxaa imaan kara in la yidhaahdo sharci lagu kala dambeeyaa ma jiro. Waxaa imaan kara in la yidhaahdo qof kastoo yaan kursigaaga hormarin. Waxaa imaan kara inaan kala dambeyn iyo rankiskii iyo systemkii waddankan dowladnimo meesha ka baxo. Laakiin madax Cabdullaahi Farmaajo CV-giisa doorashada ku qoran hadday tahay midda uu damcayo, waddankan wuxuu u wadaa guri mugdiya iyo mushkilad. Laakiin laa qadar Allah aan leena.
Waxaan rabnaa in annagoo og in Afgooye iyo Shabeellada Hoose aan loo socdaali karin, Balcad iyo dhulalkan kalena qaybo kamid Al-Shabaab weli ay joogaan, in ciidamada Gadal loo daadgurayo oo la saaro diyaarad. Istaraatiijiyadaas bal maxay tahay?
Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku yimid wax la yidhaahdo wadaniyaan ahay. Kaar wuxuu xoqanayay ah inuu wadani yahay. Wadaniyaduna waxay ka bilaabataa inaad soomaalinimada iyo qarannimada ilaaliso. Ma aragno calaamadahaas. Ayaantahaas wuxuu guluf wuxuu wadaahay Kenya waddanka laga ilaalinaya. Ciidanka loo daabulaynayo meesha la yidhaha gobolka Gedo, hadda ka horna dhowr jeeraan ka hadlay, gobolada Gedo gobol ma jiro, tuulo tuulo kala tegi kartaa ma jirto. Garbahaariyaan diyaarad, Baar Dheeraan diyaarad ka raacay, Garbahaariyaan ku tego, 10 daqiiqa camal ii waday. Diyaaraddu way kacda, way degtay. Aniga xitaa dhulka lama mari kara weyaan. Waad ogeed wasiirkii waxbarashada ee lagu qarxinaya sanadkii lasoo dhaafay, maaragtay, ma jirto amni iyo tuulo tuulo Shabaabaa dhulka haysta. Sabab marka ciidamo intaas la egta loo daadgureeyo, la yidhaahdo xuduuday ilaalinayaan oo qaran baan ilaalinaynaa oo soomaalinimaan soo celinaynaa, dee carruur ma nihine, madaxweynuhu naga xishood. Waxaa meesha ka socda waa dagaal u dhexeeya qabiilo.
Waayahay, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa inaad israacsato tirada rasmiga ah ma la xaqiijiyey ee dhalinyarada Lagu laayay dagaalka Eritrea ay gelisay, iyo ugu dambeyn xalka muxuu yahay iyo maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif, murashaxiinta, guddiyada baarlamaanka in ay u istaagaan oy aruuriyaan dadkan waalidiintaha ilmahoodii la aruurshay, jawaab loo helo. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka dhiibto liiskii la qaaday iyo meesha ay jiraan dadkii ilmihii lala hadlo, guddi in la sameeyo xaqiiqa raadisa oy tagaan Eritrea oy soo kor istaagaan xaqiiqada. Xalka wuxuu ku jiraa in loo jawaabo boqolaalka waalidiinta ah ee ooynaya ee laamiga ka qaylinaya ee dhiikarka. Wiilaa habeen dhaweyta ila soo hadla, habeen hore ila soo hadla, wuxuu ugu yidhi hooyadii sonkoraa ku dhacday, say wiilkeeda ugu oynaysay xeryaha dowladdu tegaysay, hadalkiina wuu ku dhegay. Walaalkay hal caruur wiilow ka tegey, xaas buu qabay, xaaskiisiina waxay leedahay anigu waan guursanayaa, ninkaasu waa dhintay, waxaan sameeya ma aqaani, maxaad igu saacidi kartaa? Maxaan ku saacidi karaa aniga? Dee wax badan kuma saacidi karo. Mid kale Boosaasuu iga soo wacay, walaalkii sawirkiisa iyo da'diisa iyo magaciisa uu ii soo diray. Wuxuu ugu yidhi hooyaday siday u oynaysay ayay bishii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay ayay dhimatay uu yidhi, iyadoo wiilkeeda meel ku ogeyn. Xanuunka weynu ma jiro. Waxaan dhihi lahaa marka qof kastoo Soomaaliya oo mas-uula oo miisaan leh oo wax kara oo wax awooda ha u istaago qadiyadan, hana kula xisaabtamo nimankan filada ku xaraysan ee xalay shaashadda madow soo hor fadhiistay oo ixtiraam darrada iyo mas-uuliyad darradu ka muuqato, in ay u jawaab celiyaan kana jawaab celiyaan takrifalka awoodeeda ay samaynayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdisalaam Guleed ayuu ahaa